Maalmahana soo aada weliba seef qoorta uu goyn rabo la saxiixay oo tiir sugayaal ay yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa og tahay, laakiin madaxweynaha federaalkana wax ka qabta ma rabiyo.
Ilaan qofka adi maadan dhalin 200 oo qof markaa hal mar seef marinaysid, ma ari meel kuuga xareysanaa?
Noo furan kulliyoon waxaana la dhahaa dowlad ma qabtiin, turaabaa tihiin, elaboorkiina way xirayaan.
Dhawaajinaa nin isbaaro lagu soo qabtay oo qaadicu dariiq ah, qof iigu imaan kara ma leh. Maamin muxuu ahay? Dariiqaa laga soo qabtay asoo qoro la taagan, khalaas, waa dhammaatay.
Soomaalidii way dhammaatay.
Oo in lagu qabtaa laga yaabaa daroogo iyo waxaas. Ani waxaa maqlaya daroogo.
Sacuudi Carabiya carabigaan u fasira aawen cayaal casiirkii carabiga ku tuugsan jira aawen haa kaalma kaalma dhihi jira aawen dadkii.
200 oo Soomaali ah, wiilal iyo gabdho isku jiraan, ayay dowladda Sacuudiga dil toogasho ah ku xukuntay. Dowladda Sacuudiga dadka.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaa si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe i saartid, muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Maxaa ka soo kordhay 200 ee qof ee Sacuudiga lagu tooganayo? Sacuudiga oo xaqiijiyey maalmo ka hor in 200 oo qof oo Soomaaliya lagu tooganayo Sacuudi Carabiya.
Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago laga gubaa. Dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Kii ay sii socotayna shirarkaasina waxaa lasla soo hadal qaaday bahda waxbarashada oo halkaas lagu qodobayn doono sidii maqarada Geeska Afrika ay uga dhex muuqan lahaayeen dad aqoon iyo cilmi badan kasoo buuxaya. Sidoo kalena waxaa halkaa lasla soo qaadnay oo aan qayb ka ahayn sidii Soomaaliya laisu dhexgelin lahaa iyo qaaradaha kale ay dariska yihiin tayadooda waxbarasho. Dhowaanna waxaa inoo imaan doona wufuud ka socota Masar si ay halkan shirar ay ku qabsadaan oo Afrikii sidii shirba dal lagu qabsan lahaa. Waxaan rajeynaa sanadkan inay Xamar ay qayb ka noqoto maqarada Geeska Afrika, iyada oo nabada oo lasu haleynayo inay guddoomiyeyaal iyo xildhibaanadeeda bahdeeda xildhibaanadu ay isu imaadaan. Taasi waa taas. Waxaan rabaa halkan inaan intii aan shirarka aan aadaynay waxaan iyaguna la kulanay sidii caadahayd jaaliyadda South Africa. Saad xildhibaan aad ogtihiin xaaladaha jaaliyadaha inaga haysta South Africa iyo dhibaatooyinka laba dal bay hadda maanta dhib inaga haysta. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la kufsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooga iyo businesskooga lagu tago laga gubaa. Sidaa daraaddeed dal kasta oo Afrika ku yaala ama dalalka adduunka ku yaala dadkooga waxay dowladaha u weydiiyaan inta ay joogaan magan ay u yihiin inaan lagu dhibaateyn, caraf caraqaladaana aysan la kulmin. Waxaan rajeynayaa baarlamaanka iyo xukuumaddu gaarwadeedka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh in ay ka soo saaraan xaaladaha ka taagan South Africa iyo Sacuudigaba, sidii ay Soomaalida magangalka u ahayd ay halkaas ay nabad ay ku joogaan. Nin walbaaba waa ninkiisa. Waanad ku mahadsantihiin xildhibaanada intii dhegeysanaysa. Guddoomiyaadna aada u mahadsantahay.
Haddaba Soomaalida shalay ilaa maanta daraad, yacni isbuucan imika u dambaysaa, dadku baraha bulshada ishay ku hayaan.
Sacuudiga in 200 oo Soomaali ay toogasho ku xakumeen, dowladeena inay usoo sheegaan shacabkeena maana xaq u lahayn.
Iyagoo sugaya maalinta tiirka la geynayo 200 ee qof, sidoo kale dowladda ka sugaya jawaab degdeg ah.
100 oo wiil a idiin sheegayo oo Sacuudiga dili rabo maalmahana soo aada, weliba seef qoorta uu goyn rabo la saxiixay oo tiir sugayaal ay yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa og tahay, xildhibaanada waa og yihiin, siyaasiyiinta waa og yihiin, laakiin madaxweynaha federaalkana wax ka qabta ma rabiyo.
Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa inaad repost dhahdo, copy link taabato, si hadalkayga meel dheer u gaaro, waxna loogu qabto walaalaha Soomaaliyeedna u badbaadino. Waxaa sameysaa ciwaanka madaxweynaha in soo saara meeshaas qoraal ku qor: "Madaxweyne, labadaas 100 oo wiil maxaa ka leedahay? Ilaa 100 qof annagoo ah baa u dirnay, idinkana inaan yacni qayb ka noqotaana rabnaa walaalaha soo badbaadintooda. Aan istaageerno, aan isdifaacno, walaalahiinoo kale waayo, hooyooyin badan baa oynayo." Waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisid. Guuleysta.
Inkastoo dowladdu warkaas iyagoo og iska indhatirayaan. Okay, haddaba Soomaalidu waxay sugaysaa xilliga tiirka la geenayo, inkastoo badankoogu ka soo horjeestaan amba ay ka soo horjeesteen in tiirka la geeyo oo la toogto, waayo 200 ee qof ee Soomaaliga Soomaalida ma dheera. Ilaa shalay baraha bulshada waxaa gelgelaya Soomaalidii oo baraha bulshada soo fadhiisanaya iyagoo aad u xanaaqsan, sidoo kalena ku xanaaqsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Balse Ilaahay baa wax walba awoodee, 200 ee qof bal u soo duceeya insha Allah in tiirka la geyn, Ilaahay dartiina loo cafiyo. Adigu maxay kula tahay? Wixii fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye.
Sacuudi Carabiya carabigaan u fasira aawen, cayaal casiirkii carabiga ku tuugsan jira aawen, haa kaalma kaalma dhihi jira aawen, aawen dadkii Sacuudiga laga soo tarxiilay oo 30 sano joogay. Sacuudi Carabiya 200 annaga nagama go'do. Midda kale, dadka carabiga ku hadlo oo caankaa waa taqaaniin. Mid walba hadduu fiidiyo soo duubo oo u wada dirno baraada, wax baa dhacaya ka soo qabo kor iyo hoos, waa dowlad, waa hebelow, laakiin waxay ogaanaan Soomaaliyu inay og tahay takanada ay ka galeen. Baraada takanada kaa maqan haddaadan ogeyn, xaaraa tahay, xaar caadiyaa tahay. Feri Sacuudi Carabiya 200 annaga nagama go'do. Mi'atayni kathiiratun, waa badan tahay Sacuudi Carabiyey. U fasira idin yidhi, waan ku dhex taraarixinaa labada xabo, waa ku xadaa. Sacuudi Carabiya 200 oo qofay Soomaaliya dilayaan in la dhahay waa maqlaysiin. Dad badan oo caana malyan u dhow oo carabiga ku hadlaa jiro. Waraa carabiga qaybta tuugsiga maa ka barateen adinka? Qaybta tuugsiga rag iska celiska kama baran ah miya carabiga? Sacuudi Carabiya ismac taqtul mi'atayni soomaaliyatayni jariimatun kabiiratun alkubraa fi lcaalam waay, dhibaatadii ugu weyneed ka soo qaba nin Sacuudiyaan eh. Haddii la yidhaha maantay Soomaaliya dembi ku galay, Soomaaliya lagu toogana, haddii la yidhaha Sacuudi dhan waa soo qaylinano, dowladdaa la soo wacaa, ma soo taaban karto. Dowladdan waxaan u sheegaa muxuu ahay Xasan Sheekh Aadan iyo muxuu ahay Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aan dhehe barnaamijkan inay ka hadlaan waaye. Soomaalida waxaa la rabaa inay caburiyaan, ay barnaamijyada share garayaan, ay hadlaan, ay dhahaan maya, inta kalena ay share garayaan. Fideogan 2000 oo share, 2000 oo share maxay tahay? 2000 oo share taraaga gaarabay. Fideogan 10,000 oo share inuu gaara u baahanahay. Dadka Sacuudiga, dadka carabiga ku hadlo oo caanka ah oo carabiga yaqaano oo Soomaalida, annaga nama tuugsan kartiin. Waa shamsi maahane, wadaariyaada idinku qaadayna. Waryaa, waraa Sacuudiga la hadlo, waryaa waxaas xanii taabad waay, waxba laygama qaadi karo waay. Ninkii xoog leh ay xaaji u falantaa la yidhi. Baraada nimankaan hadday Maraykan aalaayeen maxiri leedeen? Sacuudi, Sacuudi, gaala tuugsiga jooji. Sacuudi, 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 isku badnow, isku badnow. Soomaali xoog waa yeelan doontaa. 200, 200, 200, 100 sano hadda kadib meeqay ka sii farcami karto? Waraa shacabku waa dabar goynaysiin. Dembiyay galeen, igu soo celi, dembiyay galeen. Haa, 200 dembiyay galeen. Okay, dembiyay galeen, hal hal u dildil, dadkana hala wadaagin. Labadan boqol ma ujeedin? Haa, Soomaali waay, waa la gawrici rabaa. Maxay tahay waryaa? Dadku xoolo miya waryaa? Riinuugtaa cuni jirtaan maamulaysiin. Come on, man.
Sacuudi Carabiya waxa ay 200 oo wiil oo Soomaaliya ay rabtaa inay disho maalmaha soo socda. Arrinkan oo ah run ahaantii arrin mudan in bulshada Soomaaliyeed ay ka dhidhiyaan, kana hadlaan, kana mudaaharaadaan. Intaasina maanta cid social mediaha ka hadal haysa haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanadan aa ujeedaan waxa ay shaacisay in 200 oo wiil oo Soomaaliya ay xiran yihiin, una xiran yihiin Sacuudi Carabiya. Ila daawo muuqaalkeeda.
Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya. Dadka South Africa ku nool, Soomaalida South Africa ku noolna dhibaato badan ay ku jiraan ee Soomaalida xaggaasi joogtahay. Ay hablahoodana intaa la tubsado ayaa la gubaa, raggana inta meheradooda iyo businesskooda lagu tago lagu gubaa dalka.
Hadal iyo dhammaantii, wiilashan waxay nooga baahan yihiin inaynu garab istaagno. Wiilal Soomaaliyeed waaye.
Dadka badankoodna sida ay sheegayaan wiilashan dulmi ayaa lagu xiray. Fadlan waa idin baryayaa, muuqaalkan cid walba ha la gaarsiiyo, ha la isu sheergareeyo, arrinkan ha laga dhiidhiyo. Intii biri ka maalin la dhihi lahaa wiilal Soomaaliyeed ayaa halkaa lagu xiray, waxna looma qabanin, Soomaalina maba ogeynba, warba kamaba haynba in 200 oo ruux oo Soomaaliya meel cad la mariyey iyadoo aanan laba cali isweydiinin. Wiilashaa Soomaaliyeed maanta cidda ay garab ka sugayaan waa dalkooda. Fadlan muuqaalkan cid waliba gaarsiiya, waa mas-uuliyad ku saaran.
Walaalayaal, warkan naxdinta leh caawa maqlooya. Wiilkan bes maahan, dhowr qof ayay soo qortay Sacuudiga in 200 oo Soomaali ay toogasho ku xakumeen. Dowladeena inay usoo sheegaan shacabkeena maana xaq u lahayn, ilaan qofka adi maadan dhalin 200 oo qof markaa hal mar seef marinaysid, ma ari meel kuuga xareysanaa? Wallaahi adduunka waxaa dhihi karaa maanta qofka ugu fudud ee lagu xadgudbi karo waa qofka Soomaaliga. Isku maqan lagu maqan yahay daa maqashid waa annaga. Bal dowladeeni ma ogtahay? Koley dowladna ma lihine.
200 oo Soomaali ah, wiilal iyo gabdho isku jiraan, ayay dowladda Sacuudiga dil toogasho ah ku xukuntay. Dowladda Sacuudiga dadka ay soo qabatay waxay iskugu jiraan dad daroogo lagu qabtay, dad istabamarin iyo tuugnimo lagu qabtay, iyo dad rasaas iyo burcabadeed lagu soo qabtay. Mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya oo ka hadlaya arrinkan, bal muuqaalkan ila dhegeyso.
Wadan bay hadda maanta dhib naga haystaa. Haddii aad taqaanaan dalalkaad aadaan, dalka Sacuudiga Carabiga iyo South Africa waa meelaha ugu dhibaatada badan leh dadka lagu dhibaateeyo. Hadda Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya, oo bahdooda warbaahinta ay kusoo daayeen Twitterka.
Arrintan dowladda Soomaaliya kamayna hadlin, meel wargeys ay kusoo qoreen ma jirto. 2dan boqol oo dowladda Sacuudiga dilay shaqaale iyo dadkaas iskugu jiraan, bal fikirkaada kasoo dhiibo, waxay kula tahay adig?
Warkan waa maqshay, sax? Dhegeyso.
Sacuudiga waxaa lasoo saaray 200 oo qof in la dili doono, dil toogashaa lagu xukumay oo Soomaaliya.
Ereygan waxaa dhahday maamo xildhibaan ah. Marka su-aasha isweydiinta mudana ah waxay tahay, sideese ku dhici kartaa 200 oo qof oo weliba ka soo jeedo hal wadan in la dhaho waa la tooganaa? Sideese isku dambi u noqon karaan? Waa muhiim in la ogaado. Ya adiga isweydii, how comes, see ku imaan kartaa? Macnaha macquul ma ahan. Dadkan ama maxaabiisay ahaayeen ama wax kale sameeyeen, macnaha oo in lagu qabtaa laga yaabaa daroogo iyo waxaas. Ani waxaa maqlaya daroogo in lagu qabtaa maqlaya, but macquul ma ahan. Wax macquula la rabaa mog dadka in loo sheegay. 200 oo qof sidee isku dambi u noqon karaan? Sideese hal mar loo toogan karaa? Waxa dowlado kale ka shaqeynaya, macnaha muslimiinta dhexda isku gelinaya. Ya waxaan hadday run tahay, madaxweynaha ka hadli lahaa oo ra-iisul wasaaraha ka hadli lahaa. Marka hadday lacala xataa run noqota, macquul ma noqonaysa? Wax macquula la rabaa, soo mugda. Soo marka meesha ku dambeysa ogaan doonaa. Nin walba fikradiisa waa muhiim. Dadka isku wada fikrad ma noqon karaan mugta. Ani teeda le ka hadla, dadka tooda I don't know. Ani teeda waxaan leeyahay wax ka jiro male arrinkan. Arrinkan wax ka jiro Ilaahay abuurta maleh. Dadkan laba mid waaye: ama sharci la-aan waaye, ama wax baa lagu qabta oo waa lasoo tarxiilayaa. Tarxiil dhib male haddii lasoo tarxiil, hataa wadankeeda kusoo laabanaan, jabi degan, cid wax weydiinaysa male, cid baasboor weydiinaysa male, cid ID card weydiinaysa male. Magaalka hama imaano, geeskaaga bariiskaaga ka cun. Intaa leewaamo hanoo soo tarxiilaan, habeen ma aha.
Hayb ahaan deegaanadee ayay ka soo jeedaan shacabkan Soomaaliyeed ee 200 gaaraya?
Dadka la biree rabo ama la toogan rabo deegaan ahaan intay kasoo jeedaan, yani qabiil u bedelano. Alla niyo intaan qabiil ku jirno, thumma wallaahi warbul kacab baa ku dhahay, meel gaarayno male.
Waxaan idinka codsanayaa inaa fariintan qof kasta oo Soomaali ah uu sii fogeeyo, muuqaalkana sii laygareeyo, meel dheerna aad gaarsiisaan. Xogo iyo macluumaadyo dheeri ah ayaan idinkaga hayaa qaabka halista badan ee dowladda Sacuudigu ay dadka aan waxba galabsan dilka ugu fuliyaan. Gabdhaha la tooganaya waxaa ka mid ah kuwo iska difaacay rag Carab ah oo ay qadaamooyin u ahaayeen oo ay u shaqaynayeen.
Oo doonaya inay kufsadaan tooray rubadda kaga dhuftay oo iska difaacay intii la kufsan lahaa, sababtaasi darteedna loo dilayo. Waxaa ka mid a dhalinyaro Soomaaliyeed oo muqallisiin ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa Sacuudiga. Waxaan ka codsanaya inaad fariintan sii gaarsiisaan safaaradda Soomaalida. Aad ba mahadsantiin. Intaan u gudbin, bal hal mar aynu isla aragno muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay gabdhihii Soomaaliyeed ee ku dhibaataysnaa xabsiyada Sacuudiga, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ka codsanayo in la badbaadiyo maantay oo xaalad halis ah ay ku jiraan. Muuqaalkan wuxuu ahaa mid sii horreeyey, sidoo kalena gabdhahaasi ay ka hadlayeen xaaladda ay kala kulmayaan xabsiyada Sacuudiga, waxaana mararka qaarkood u galmoonayo rag ciidanka ka tirsan oo jirdilayo qaarkoodna. Markaasi waxaa maantay ay ku biireen dadka lagu toogan doono Sacuudiga. Bal aynu aragna gabdhaha fariinta ay dareen.
Meynaha dhibaatadanaysa waxay tahay xabsigaana ku jirnaa, ciidana meeshaan naguma ogo. Waxaan dadka dadweynaha, bulshada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli dhammaan waxaan ka codsanaya inay madaarkeena noo furaan kulligoon. Waxaana la dhahaa dowlad ma qabtiin, furaabaa tihiin, elaboorkiina way xirayaan si kastoo macnaha oo meel kastoo Etoobiya mar walba la keenaa, galabti la keeno, subaxdeediina
Andalusiya la keenaa.
10 gabdhood Itoobiyana nala joogto, birina waa la saafirnaa.
Andalusiyaana la baxshay, Etoobiya la
Sida aan xalayba idiin sheegay, dadka xilligaani lagu gowracayo Sacuudiga ee 200 oo ruux ah waxaa lagu haystaa dembiyo kala duwan.
Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane si uu waraaru gaadhsiiyo qoraal.